Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba nabad daawadayaal, goob kastood ku sugan tihiin, kuna soo dhawaada barnaamijka Doorka Dhalinyarada oo alaaba aad ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijkana waxaa idila socodsiiya islamar ahaantaana idiin soo jeediya anigoo ah Sucaad Jaamac Qalile. Barnaamijka Doorka Dhalinyarta ayaan alaaba kusoo qaadanaa arrimaha kala duwan ee dhalinyarta ay ku howleyihiin, haddii ay shaqooyin hayaan, haddii ay tahriibayaan oo lagaga hadlayo doodaha tahriibta. Arrimo fara badan ayaanu kaga soo hadlanay barnaamijka Doorka Dhalinyarada. Barnaamijka Doorka Dhalinyarada, daawadayaal, waxaad nooga barateen inaan hadba qof ama hadba weji cusub aan niisoo fadhiisina shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijka Doorka Dhalinyarada caawa waxaa igu martiya Maxamed Cali Cumar, islamar ahaantaana ku magac dheer Jaabir, oo in badan wada taqaanaan kuna taqaanaan dhinaca macalinimada. Islamar ahaantaana Jaabir waxa weeye mulkiilaha Borama Online, dhinacii saxaafaddu kama maqnaa. Barnaamijka ayuu caawa marti igu yahay. Islamar ahaantaana Jaabir waxa uu ku darsaday waa guddoomiyaha ururka Iftin ee sidaad wada aragteenba inoo nuuriyey wadooyinka kamida, qaar ka mida wadooyinka magaalada Boorame ee laamiga. Gudoomiye Jaabir, macalin Jaabir, saxafi Jaabir, waxaad kusoo dhawaataa Raya TV. Waxaa noo mahadaa oon kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba fursadda qaaliga waqtigaagii aad noogu soo hurtay eed martida noogu tahay caawa stuudiyaha TV-ga Rayo. Kusoo dhawow Raya TV.
Sucad, aad iyo aad baad marka hore u mahadsan tahay. Dhammaan bahda shaqaalaha iyo howlwadeenada TV-gan caalamiga ee localka ah ee ka howlgala magaalada Boorama ee Rayo, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin koleyba barnaamijyada quruxda badan leh ee tayada leh ee aad bulshada usoo jeedisaan. Runtii bulshaduna taageero weyn ayaad ka haysataan dhinacyada weliba dhalinyarada, hadday noqon lahayd xagga sportska iyo wareysiyada inta dambe aad kusoo kordhiseen barnaamijyada xagga dhalinyarada. Waanu kusoo dhawahay.
Jaabir, inta badan waxaa laga yaabaa bulshada reer Boorame inay aada kuu taqaano hadday kugu baratay dhinaca macalinimada dugsiga Cumar bin Khadaab. Haddii ay noqoto dhinaca kale arrimaha bulshada aad ayaad uga dhex muuqataa. Waxaad ku darsatay guddoomiyanimada. Waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa backgroundkaaga inaad bulshada halkan uga faahfaahiso si kaaga bartaan.
Marka hore, saad Shucaad sheegtay, kolleyba waxa weeyaan markuu qofku macalin yahay ama suxufi yahay, bulshada kolleyba aqoon badan uguma laabno, bulshadiibuu kolleyba ku dhex jiraa. Aniga kolley waxaa la yidhahdaa magacayga Maxamed Cali Cumar, naanaystadana waxaa la yidhahdaa Jaabir. Waxaan magaalada Boorama soo galay 1994-kii. Waxaan ka mid ahay dadkii ka soo qaxay magaalada Muqdisho dagaaladii sokeeye kadib. Runtii waxbarashadeydii iyadoo dugsi dhexe ahayd wakhtigaas dagaaladu dhaceen ayaan markii aan halkan nimid waxaan dib u bilaabay waxbarashadeydii dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee imika Ubay Alaqsa ayaan runtii ka bilaabay waxbarashadeydii ilaa heer aan ka gaadhay, muxuu ahaa, aan ka qalinjabiyo. Kabacdi waxaan galay, muxuu ahaa, qayb jaamacadeed oo wadanka ku taala Uganda oo aan kusoo bartay dibloma. Kadib waan soo noqday. Haatanna waxaan imika wadaa oo sanadkii saddexaadii ah qaybta sharciyada. Intaa kadib waxaan markaa aasaasay dugsi magaciisa imika la yidhahdo Cumar bin Khadaab oo haatan ilaa secondary gaadhay. Waxaan aasaasnay annaga iyo dhalinyaro imika qurbaha iyo gudaha joogta ahba 1998-kii. Waxaan ku aasaasnay school private oo dugsi gaar loo leeyahaya, ilaa haatan uu noqday dugsiyada ugu waaweyn magaalada Boorama. Intaa kadib waxaa markaa hiwaayadeyda iyadna ku jirtay, Sucaadey, qaybta saxaafadda oo ah inaan, muxuuha, bal suxufi noqdo. Runtii dadaal badan kadib waxaan ku guulaystay inaan suxufi noqdo, kaasoo aan websaytyada wax ku qori jiray, waxna ka warrami jiray waxyaalaha dhacdooyinka, inta badan arrimaha bulshada, kaasoo dadweynuhu aada u xiisan jireen. Runtii way fara badan yihiin waxyaalihii backgroundkayga ama waxyaalihii taariikh nololeedkayga. Waxaan isleeyahay kolleyba imika oo aan haatan guddoomiyaha ahay ururka dhalinyarada Iftiin Group oo ka mid ah ururada ka howlgala gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan magaalada Boorama, kana qayb qaatay bilicda magaalada Boorama oo runtii waqtigii ugu horeysay ah wadada isku xidha istaanka iyo, muxuu ahaa, wada 1 kilomitr iyo 600 ah oo uu maayarkii hore ee magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile ka howlgeliyey oo loogu magac daray Bila Street, inaan ka howlgalnay inaan sidaan u shidi lahayn wadadaas, maadaama ahayd wada halbowle ah, ahna wadooyinkii ugu horeeyey ee lagu dayday ee Shada mudan ee laami magaalada Boorama laga hirgeliyay, guud ahaan Somalilandna ay ku wada daba dayatay. Runtii haddaan soo koobo taariikh nololeedkaygii iyo waxyaalihii runtii ii qabsoomay intii aan muddadaa joogay magaalada Boorama, intaasaan kusoo koobayaa.
Jaabirow, intaynaan u gelin iftin iyo nuurka wadooyinka, haddaynu dib ugu laabno taariikhdii Cumar bin Khadaab, sidaan filayo waxaan ka mid ahaa ardaydii soo dhigan jirtay 98-kii isagoo hal fasala. Jaranjar intee leeg amaba mise dabaq ayaad usoo marteen dhismaha heerka uu taagan yahay maanta?
Runtii Sucaad, waad saad sheegtay weeyaan, waxaad ka mid ahayd runtii ardaydii waqtigii markii privateka ahaa ama iskuulka lagu dhigi jiray qaybta luqadaha oo qur ahayd, ardaydii ka mid waxbaran jirtay baad xilliga ka mid ahayd. Wax weeyaan Soomaalidu waxay horta ku maamaadaa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Runtii dadaal bay horta waxani ku yimaadeen. Qofkuna waa inuu dadaal fara badan sameeyaa. Haddii uu dadaal badan la iman waayo, runtii uu caajiso, caqabado fara badan baa kaa hor imanaya. Nolosha waa horta waxa weeyaan adduun baynu joognaayo Sucaaday, adduunyadu waxa weeyaan way iska dhib badan tahay. Marka caqabadaha qofkii u dulqaata ama u adkaysta, waxa weeyaan himiladiisa runtii wuu ka dhabaynaya. Runtii waxaan isleeyahay waqtigaa aan bilownay ilaa haatan aan joogno kolleyba waxaana soo maray caqabado fara badan. Falilahi alxamdu, caqabadahaasina waxaan kaga baxnay waxa weeyaan go'aan adag iyo isku xidh Ilaahay ood isku xidho. Qofku hadduu markaa intaa Ilaahay waafajiyo oo ay ka timaado niyadiisa inuu dadka bulshadan uu u adeegayo ay daacad ka tahay, inuu waxaan ugu adeegayo inay isaga ka soo go'do ee aynan ka hayn waxyaalo kale oo ay ka mid tahay ri'a oo kale ama istusnimo kale ama qofkan aad ka raadisid lacag iyo waxyaalo aad ka ganacsatid ama aad faa'iida ka raadisid aad tahay, ood kaa tahay sidii aad muxuu ahaa bulshadan aad ugu adeegi lahayd oo aad aqoon iyo waayo aragnimo iyo wixii aad haysay aad ugu gudbin lahayd, Allana uu kugu guuleynaya. Runtii caqabadaha fara badan ee aanu soo marnay waan ka soo dabaalanay. Haatanna falilah alxamdu wax weeyaan waxaan taaganahay meel wanaagsan, waxaanan kusii rajo weynahay inaan halkaa kasii soconno. Waxa weeyaan taasina waxay ku timid dadaal, iskaashi iyo wax weeyaan iyo talo isku xidh Ilaahay ood isku xidhay.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan leed noogu faahfaahisay. Cumar bin Khadaabna waxaan rajaynayaa inuu halkaa iyo halkabsii fiicanba uu gaadho, iyo qaar ka mida dugsiyada iyaguna sidii noo kale kaalmaha wanaagsan iminka ku jira. Jaabiro, marka la eego dhinaca saxaafadda amaba miidiyaha, waxaad ka mid ahayd saxaafadda amaba wiilashii ugu horeeyey ee ku qora websaydyada, waa inkastoon jaraa'id una lahayn Boorama ka soo baxa oo wax lagu qoro. Iyada halkeed ka gaadhay?
Waa runtaas Sucaado, horta hiwaaye ay ahayd qaybta saxaafaddu oo runtii shaqo rasmiya kama dhigan, oo ilaa yaraantaydii markii aan yaraabaan waxaan dhegaysan jiray BBC da iyo waqtiyadii runtii aan xitaa qaangaarkaan ahayn, shantiyo barka markay soo geli jirtay waqtiyadii hore ayaa waxaan odayaasha la dhegaysan jiray. Taas markaa waxay iga ahayd hiwaayad bay iga ahayd. Falilah alxamdu, markii aan qaangaaray ee weynaaday ee magaalada Boorama nimidna, waxaan isku taxallujin jiray waqtiyadaan iskuulka dhiganayo saan daabuurka ardayda aan uga dhex muuqan lahaa. Waxaan soo jeedin jiray warar xiiso badan oo ay ardaydu ku qosli jirtay. Haddana waan ka soo gudbay kadib, haddana waxaan bilaabay website-yadii inaan wax ku qoro, maadaama magaaladeena Boorama ayna wax jaraa'ida lahayn. Waxaan ugu horreeyey website-kii Borama News la odhan jiray, oo runtii nin aan saaxiibanahay oo iminka Sweden jooga oo Mustafa Sheekh Axmed Maxamed ah, runtii nin aad u qaaliya, aan ka wada shaqaynay, aan ka wada howlgalnay, isagoo muxuu ahaa waqtigaa bilow ahaa. Wixii intii ka dambeeyey waxaan isku taxallujiyey bal inaan maadaama adigii dee maadaama aad hiwaayadaadii ay suxufinimo noqotay oo aad jeceshahay, malaha waxay ka fiicnaan lahayd bal adigoo website sameeya. Muddo imika laga joogo 3 sano ka hor baan website sameeyey aan anigu iska leeyahay oon mulkiile ka ahay oo la dhaha Borama Online. Runtii websitekaasina wuu shaqeeyaa. Waxaana igu kalifay wax weeyaan aan inta badan ku dhiirin jiray, igu dhiiriyey inaan saxaafadda ka mid noqdo dhinaca dhalinyarada. Waxaan aad u taageeri jiray barnaamijyada ay dhalinyaradu soo jeediso, iyadoo runtii waxyaalaha ay soo bandhigaan aan waxba yaraatee lacag aan ku xiri jirin waqtiyada marka aanu warbaahintu kolley waxbay difference bay kala yihiin, laakiin marka waxaan ku samayn jiray inaan ardayda dhalinyarta dhiirigeliyo oon codkooga u bandhigo bulshada, hadday dibad noqon lahayd iyo hadday guda noqon lahayd. Marka hadafka ugu weyni wixii ana igu ahaa ilaa haatanna yahay sidii aan uga qayb qaadan lahaa dhinacyada horumarka bulshada oo ay ka kow tahay dhalinyaradu.
Waa tahay Jaabir, waxaynu soo noqonaynaa dhinacaas iyo group Iftin amaba Iftin Group oo ah ururka iftiimiye wadooyinka magaalada Boorama ee leerarka quruxda badan leh ku xidhay. Waxaan rajaynaynaa inaad intaa iyo in ka badanna aad qaban doontaan insha Allah hadduu Eebaha wadala ogolaado. Waxaan jeclaan lahaa Iftin, aasaaskeedii Iftin iyo waxyaabihii idigu kalifay in la aasaaso ururkan Iftin ee wadooyinka iftiimiyey, backgroundkii Iftin Group.
Sucaad, waa runtaa. Haddaan markaa kuusoo koobo, Iftiin Group waa horta magacani waxa weeyaan waa magac iska Soomaaliya, waa muuqaalkii quruxda badnaa ee iftiimayey. Marka waxaa nagu kalifay, Sucaadi, wax weeyaan markii annagoo dhalinyara waliba tiro ah ayaa isku nimid, waxaan nidhi niyo magaaladii Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliyaba la odhan karo. Haddana waa adigiina yaa arkaya in habeenkii ay madowdahay wadooyinka, wax weeyaan wax walba ay dhici karaan wadooyinka waaweyn haddii la maro iyo haddii kaleba, wax weeyaan tuugta ay joogsan karto, haddii kale wax weeyaan qofkii weynaa uu ku kufayo, qofkii indhaha wax aan ka arkayni uu muxuu ahaa dhibaata ka soo gaaraysay. Adu wada tashi dheer ka bacdi waxaan samaynay inaan bal ku gaadhno, aynu samayno bal iftiin ay dadkani muxuu ahaa iftiinsan karaan oo bulshada muuqaalka guud ee dusha magaalada maaha, laakiin waxaan islahayn magaalada gudaha dadweynaha, dadka waaweyn iyo dadka kale, dumarka iyo yarka say ugu kala dhex socdaan. Marka waxaan dood ka bacdi waxaan sameynay, waxaan nidhi bal haddaan ka taagno ka warrama layrarkan dhaadheer ee baas abubaastaha la yidhaahdo. Runtii ka fikirka bacdi waan tijaabinay, laba ciladood way nagaga hor yimaadeen ama laba caqabadood: in layrashaa la jajabiyey iyo in muxuu ahaa ay xumaadeen oo ay gubteen. Haddana waan ka gudubnay. Waxaan markii dambe isku garanay bal in aynu khashaafado solar ah oo cadceedda ku shaqeeya aan u dalbanno dalka Dubay. Symbol baan dirsanay, waa naloo keenay. Symbolkiina runtii wuuna anfaci waayey, wuxuu noqday security lightska kuwa la yidhaahdo ee lagu xidho gidaarada iyo guryaha muxuu ahaa bangalooyinka waaweyn. Intaa kadib waxaa dhacday markaa mar labaad baan haddana fikirnay annagoo ka dhalinyar ahaana oo rag iyo dumarba leh oo kooban weliba.
Imisaad ka koobantihiin tirada?
Runtii ururka Iftiin Group laba group buu iskugu jiraa oo dhalinyara oo ku midoobay magaca Iftiin Group. Tir ahaan marka la yidhahdo 50-meeye way gaarayaan, laakiin intii hawsha qabatay runtii kama badna 10. Waxaa dhacday markaa waxaan isla garanay.
Jaabiro, markaad leedahay in 50 baan nahay, tirada hawsha hirgelisayna 10 qof bay gaadhaysaa, intii kale halkay mareen?
Sucaado, waxa weeye waa runtaayo, intaa kale waxay ahaayeen in talada nala lahayd oo marka aan talooyinka iskugu nimaadno oo aynu wax la fagurayno, waxa weeyaan dowladu waad ogtoo, waxna qolana waa fulinta, qolana waxa weeyaan daha dabadiisa ka maamulaan. Marka 10-kani waxay ahaayeen 10-kii fulinta ahayd, intan kalena waa daha dabadiisa naga maamulayeen. Waxay lahaayeen taladaas waa nagu raacsannahe. Marka talo iyo conference la iskugu yimaado ballaaran baa lasoo wada fadhiisanaya miiska, markaasay odhanayeen muxuu ahaa waa run, taladaas waa sax, waa nagu garab galnay, hawsha ku dhaqaaqa. Intaa kadib khashaafadihii baan isku raacnay. Waxaan runtii ka dalbanay inaan ka mid a magaaladeena Boorama oo ganacsatada waaweyna oo Maxamed Aadan Micaad la yidhaahdo oo electricity-ga iyo qaybta u qaabilsan magaalada Boorama keenisteeda. Wuxuu noo dalbay qaybtii ugu horeysay oo ilaa iyo dhowr iyo toban xaba ahayd. Magaalada Boorama uu noo keenay. Waxaan ku nidhi wax weeyaan lacagta gadaal baanu kaa siinaynaa, laakiin waxaan doonaynaa bal inaan tijaabino. Tijaabadii ugu horeysay runtii waxaan ku xidhnay wadada isku xidhaysa istaanka iyo geerashka Carabka ee laamiga 1600 mitir Bilay Street, maayarkii hore iyo maamulkii hore dowladda hoose ay hirgeliyeen, oo ahna runtii tii lagu dayday hadday noqon lahayd Somaliland iyo Booramaba. Waan isku xidhnay diitooyadeedii iyo birihii iyo waxweeyaan iyo khashaafadihii oo 21 xaba ah ayaan runtii noo suurta galay inaan ku xidhno. Marka waxaa, Sucaaday, halkaa xusid mudan in la isweydiiyo oo aad maskaxda dadweynuhu ka shaqaysiiyeen.
Xageed ka keentaan maadaama intaasi oo waxay ku baxeen oo aad birihii dalbateen oo waxaa isweydiin mudan dhalinyartani fikirkii hadday keeneen oo fikir wanaagsan keeneen, xaggee laga caawinayo dhaqaaluhu uga imanaya?
Waa runtaa, Sucaad. Koley dhalinyar baan nahay, inta badan dhalinyar baan u badnayn, ma shaqayno, inta shaqaysaa way yarayd. 50-kayaga qof waxaa laga yaabay inay shan qof ka shaqaynaysay. Maadaama lacag horta waxaa ku kacay wadada leyrkaa shidisteeda, waxaa ku kacay lacag 8,000 ku dhow oo dollar.
Waanad og tahay dhowr qof markay ka shaqeeyaan oo inta badanna macallimiin ay u badan yihiin oo macallinkii $200, $100 qaadanayo, ardayda dhalinyartaasi wax dee kaafiyi karta 8,000 ma jirto. Tallaabooyinkan qaadna waxaa ka mid ah, waxaan istaraatiijiyad qaadanay ah wadada dadka laamigaas ku teedsan ee ganacsataa inaan xoogga saarno oo aan contribution ka qaadno ama qaadhaan ururin. Runtii Ilaahay uu naga guuleeyey, uu nagu guuleeyey. Qaaraankii baan ururinay, cidna diiday oo na tiri waxaasi waxba inima siinayna ma jirto. Markii wadadii aan ka dhamayn, haa.
Markaa qaadhaanka waxaad nin iyo taagtii ayaad uga qaadayseen, maxaase ugu badnaa, maxaase ugu yaraa qaadhaanka aad urursay?
Runtii waa su-aal wanaagsan, Sucaad. Waxaan qiimeynay horta khashaafadda birta iyo khashaafadda galaysa. Markaan qiimeynay waxay isku kacday $250 xabadda khashaafadda ah iyo birteeda oo iswadata, $250 bay ku noqotay. 250-kii dollar waxaan qiimeynay markaa imse baan u baahannahay. Intii markaan u qiimeynay ayaa waxaan qornay inta qof ee ganacsata ah ee runtii aan is odhan karno ama laba xabaad ka heli kartaan oo iswata oo 250, 500 baad ka heli kartaan, ama xabad baad ka heli kartaan, ama haaf baad ka heli kartaan. Intii waddada markaan saa uga qaadnay ayaa waxaa noo soo baxay qayb kaloo bannaan oo ah lacagtii inay iskaafi weyday iyo wixii aan qorshaysanay. Waxaan markaa waxaan haddana samaynay bal inaan balaan kale ama qorshe kale dejino. Qorshihii wuxuu nala galay dadka magaalada Boorama aan is odhan karno waxbaad ka heli kartaan ee runtii muxsiniinta ah iyagana inaan ka qaadnay. Markaan halkaa dhammaystirnay, Sucaaday, ee aanu waddadii ku taagnay ee aan shidnay ee ninkaa walaalkeena ee lacagtana sii amaahiyeyna aanu dib markii dambe lacagtiisa u siinay, ayaa waxaan ka howlgalnay intaanu shidin inaan ogolaasho ka helno shirkadaha layrka, maadaama bahalahani ay ku shaqaynayaan runtii layr ku shaqaynayaan oo ayna solar ahayn. Labada shirkadooda waaweyn ee magaalada Boorama wax ka shida waa Aloog iyo Borama Power Station. Runtii maamulkoogaan la kulanay, weji wanaagsan oo qurux badan bay nagu soo dhaweeyeen. Waa dad muwaadiniina runtii oon odhan karo waxa weeyaan waxay yihiin dad garanaya waxa ay arrimaha bulshadu iyo dareenka ay kasoo jawaab celiyeen mid aad iyo aad runtii noo raali geliyey. Wayna aqbaleen. Waan u kala qaybinay markaa khashaafadihii. Waxaan nidhi qaybna waxaa shidaya Alog Electricity, qaybna waxaa shidaya Borama Power Station. Marka runtii waxaan dadaal fara badan oon samaynay, waan ku guulaysanay ugu dambeyntii, waana shidnay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa iyadna runtii iyadna aan la dhayalsan karin runtii oo dadkaas lacagta bixiyey ee qaadhaanka ururiyey, dee iyaga la-aantood runtii may jirteen oo iftiinkaas iyo quruxdaas runtii may jirteen haddii lacagta iyaga laga heli lahayn. Markaa Sucaade, waxaan ku leeyahay hawshaas wejigii hore sidaasuu ahaa, Ilaahayna uu nagu guuleeyey. Bulshadeennuna runtii inta dambe waxay noqotay bulsho baraarujisan oo wax wada qabsiga iyo horumarka jecel, hadday noqon lahayd ka yar iyo ka weynba.
Marka laga yimaado bulshada iyo ganacsatada reer Boorame ee gacanta fiican inaga siiyey hirgelinta iftiinka wadooyinka, ma jiraan dhinacii dowladda wax iyadana aad ka wargeliseen ood u sheegteen inaad hawsha intaa lee ku jirtiin, isla mar ahaantaana gacan ka geystay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta shaqadani, Sucaadaysa aad ogsoon tahay, waa shaqadii ay qaban lahaayeen dowladaha hoose oo runtii bilicda magaalada Boorama iyo magaalooyinka iyo wadooyinkooga iyo nadaafadda runtii waa wixii looga fadhiyey inay dowladaha hoose ee Boorama ay qabtaan. Muddo dheer baan runtii aan fikirkan rogrogaynay. Labada maamulkan iyo maamulkii horeba runtii muddadaas aan rogrogaynay wayse soo gaadheen. Maamulkii hore runtii wax badan nagalama qaban. Waa wax markaan sheegay waa maamulkii hore dowladda hoose, waxba nagalama qaban runtii. Fikirka waanu la tegnay, laakiin waxaas iyo waxaasaan nagu darayaa ma jirin. Maamulkan dambese bilowgii markaan hawshan wadnay runtii ulamaan tegin, waxba yaraatee aan weydiinana may jirin. Wixii intii ka dambeysay unbay waxay ahayd barnaamij aan usoo bandhignay oo qurux badnaad runtii, Raya TV-na ay kasoo qayb gashay baa jiray, oo runtii markaan dhammaynay aan ku wareejinay maamulka dowladda hoose.
Wararka naga soo gaaraya arrintaasi waxay sheegayaan inay arrintii aad ku wareejiseen dowladda hoose, waxaa la yidhi iftiinkii qoladii wadooyinka nuurisay ee bilicdaasi u samaysay, markii ay ku wareejiyeen dowladda hoose iftiinkii wadooyinka, haddana way kala soo noqdeen. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Sucaad, waa sida imika ku yar dul maray. Markii aan muxuu ahaa hawshan aan dhammaystirnay ee aan 21 xaba aan shidnay, waxaa markaa waxaan iskugu nimid shir ballaadhan annaga oo dhammaystiran. Waxaan ku gaadhnay markaa go'aan, maadaama waxani ay ahayd shaqadii dowladda hoose, In aanu ku sharfino oo nidhaahno dowladdii hoosey hawshan quruxda badan leh intaa lacag ay nagaga baxday baan nagu wareejinaynaa oon inii qabanay, markaa inaguna nagala wareega. Xil wareejintaasi waxa weeye waxyaalo badan baa ka hoos jiray. Waxaa ka mid ah xil wareejintaasi sidii agabkaas aan ku wareejinay loo daryeeli lahaa. Xaflad ballaaran baan u qabanay runtii, waxaana kasoo qayb galay maayarka magaalada Boorama Salaamaan Xasan Xaddi iyo qaar ka mid a xildhibaanadiisa. Ilaa guluubyo runtii noo isbeer ahaa baan ku wareejinay. Habeenkaa runtaa aad baan u dardaaranay dhammaanta, iyadoo xilligaana waxaa maamul ama guddoomiye noo ahaa walaalkeen Shucayb Cabdi Jibriil. Waxaan markaa ku dardaaranay maamulka dowladda hoose, waxaan nidhi hawshaas Ilaahay nagu asturo, ka warhaynteeda iyo shidisteeda iyo wixii cilada la timaada hawshaas baan inagu wareejinay, la wareega. Runtii maamulka dowladda hoose oo uu hormeed ka ahaa maayarka magaalada Boorama Salmaan Xasan Xadi iyo xildhibaanadiisuba si qurux badan oo wanaagsan bay nagala wareegeen. Waxay yidhahdeen hawshaa waa inagu mahad celinaynaa, hawl wanaagsan baad qabateen. Runtii aad bay ugu farxeen. Muddo kadib, dhowr bilood kadib, waxaa dhacday in 11 xabo ay baktiyaan oo khashaafadihii ka mid ahaa. 11kii xabo markay baktiyeen, waxaan samaynay marka wacyigelin ah inaan iyagii dib ugu noqono oon ogeysano, nidhaahno baalihi maxaad ku muraadsan tihiin, xaggeed ku dambeeyeen? Runtii muddo 2 biloodaan daba wareegaynay, marayna yidhaahdaan soo qiimeeya inta waxaan galaya iyo waan soo qiimeynay. Runtii dib baan haddana ugu celinay maamulka dowladda hoose uu maayirku ka mid yahay iyo xogayihii waqtigaa joogay. Runtii isdaba wareeg iyo wax weeyaan markii ay hawshii gashay ee dhinaca la dhinaca loo jiido aan weynay, ee baalihii khashaafadihii baktiyey waxba yaraatee shida aan weynay oo wax weeyaan halkoogii ka soo qaada, go'aan iyo shirar deg degaanu yeelanay. Markii 2 bilood naloo jooqi waayey oo aan dib dowladdii hoose kabihii nagaga dhammaadeen saan ugu noqnoqonaynay, ayaa waxaan markaa dib baan shir iskugu nimid. Shirkii aan iskugu nimid waxaan markaa ku go'aaminay in annagu wixii Ilaahayna bada yeelno, maadaama annaga lexjecladii aan lahayn oo lacag $8,000 oo dad aan ka qaadnay bulshada rayidka ah, annagu markaa lexjecladii aan lahayn. Waxaan markaa go'aansanay inaan dowladdii hoose aan waxa aan u dhiibnay maadaama ay dayaceen aan dib ugala soo noqonno. Waxaan markaa go'aansanay oo aan dadaal dheer dib u galnay bal sidii aan u shidi lahayn 11kii xabe ee baktiyey. Runtii dadaal badan baan galnay, dad badanoo runtii dib haddana qaanaanan uga ururnay baa jirtay. Falilaahi alxamdu, imika iyo haatan 11kii xabo waxaa baktiisan saddex xabo, intii kale waan shidnay. Saddexda xabana waxaan ku rajo weynaa insha Allah maalmahan soo socda inaan shidno haddii waa la idhaahdo.
Jaabiro, ma jiraan in hablo firfircoon? Waxaa inta badan waxaa la yidhaahdaa lacagtii waxa ku hadhay xagga dumarka. Ma jiraan dumar firfircoon oo ururkiina ku jiro oo iyaguna xaggii dumarka wax ka soo qaada?
Waa su-aal wanaagsan, Sucaaday. Runtii waan isku jirnay oo gabdho iyo wax weeyaan inamaba waan lahayn. Runtii way fara badnaayeen gabdhuhu, laakiin gabadha runtii aan aada u xusi karo waa Raxmo Xasan Tubeec, oo runtii gabadha aada u firfircoon ahayd oo runtii ilaa haatana dadka aada noola shaqeeya ah. Tiam iyadu ay ka ahayd muxuu ama koox iyadu ay ka ahayd hormuud oo runtii ay aada u badnaayeen. Raxma, laba Raxmaa jiray markaa oo markaa adu Raxmooyin way fara badnaayeen gabdhuhu, laakiin Raxma Xasan Tubeec gabadha la yidhaahdo runtii waa gabadh kaalin mug leh nagala qayb qaadatay hawsha min bilow ilaa nihaaya, ilaa haatana wixii contribution lasoo ururinayo iyo hawl runtii lasoo qabanayo. Gabadhaas waxaan leeyahay waa gabadh kolliba kaalin mug leh ka qayb qaadatay hirgelinta iftiinka maanta magaalada Boorama ay ku naaloonayso, maanta la mahadiyey, waxa weeyaan ku dayashada mudan oo magaalada Boorama aad arkaysaan meherad kasta iyo meel walba lagu taamayay sidii khashaafad loogu samayn lahaa. Marka taana waxaan leeyahay waxa weeyaan dhammaan Iftiin Group gabdhuhu way wada fiican yihiin oo runtii wayna la hawl galeen, laakiin gaar ahaan gabadhaasaan si gaar u xusaya.
Ma jiraan, Maxamedow?
Dad si gaar ah kaalin mug leh amaba dhiirigelin oo ka mid ah marka laga tago ururkiina, dad ka mid ah bulshada Boorama oo ina siisay niyad wanaag oo niyadda inii dhisto, tiri halkaa kasii wada, mase muxuu yahay qorshihiina hadda, maadaama oo dowladii hoose aad ku wareejiseen, haddana markii ay kaalinta kasoo bixi weyda aad dib ula noqoteen, qorshaha hadda inii yaala aad kusii fidin kartiin amaba ay wadooyin kale oo magaalada Boorama oo madowna aad ku gaarsiin kartiin, maxaa qorshe oo hadda idin yaala?
Haddaan ku horeeyo tan ah, muxuu ahaa, dadweynaha Boorama, runtii markii aan dhammaystirnay wacyigelin baan sameynay. Magaaladeena reer Boorama runtii waa magaalo weyn, waxa weeyaan dadka degan runtii waa dad muxtarima markaan dhinac ka eegno, waa dad jecel horumarka iyo wada qabsiga. Inta dambe wacyigelintii ugu horeysay warqadaan ayaan koobiyeynay, waxaan u gudbinay imaamyada masaajidada. Kolley masaajidadii waxaan ka codsanayna lahayn, annagoo urur dhalinyaro Iftiin Guruuba, waxaan shidnay mid ka mida wadooyinka waaweyn ee laamiga ah. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay ilaashadaan oo wixii wax u dhimaya runtii ka ilaaliyaan. Runtii culummadu horta kaalin weyn bay ka qayb qaateenoo hawshii fariintii aan gaarsiiye bulshada niri way gaarsiiyeen. Talabaad, bulshada laftigeyga ammaan iyo waxaan u haynaa runtii iyo mahadnaq, iyagna sidii loo gaarsiiyey ayay qaateen oo cidda isku dayda inay waxyeelayso agabkaa runtii wadada ku xidhan, annagoonaan isa soo gaarin ba bulshada kale ay qabsanaysa lahaayeen, muxuu ahaa, maxaasaa loo sameeyey. Tusaale ahaan, mid ka mid a khashaafadaha ayaa wiil yari dhagax ku dhuftay, lama gaadhin, laakiin intii dambe wixii dadkii joogay hareeraha ee bulshadii baa qabatay. Kii yaraa markii dambe wax weeyaan iyagaa xaafadoodii geeyey, way usoo sheegeen waalidkii, wixii dhaawacee khashaafadii soo gaadhayna reerkiibaa dusha markaa u saartay. Marka bulshadu runtii waxaan leeyahay, Sucaaday, waxay noqdeen bulsho jecel ha u bisil wixii runtii la qabtay ee ay bulshadu qabatay dhexdeedu. Waxaan leeyahay markaa aad iyo aad bay runtii bulshaduna noo soo dhaweysay, hadday noqon lahayn dadkii ka qayb qaatay markii hore qaadhaanka iyo dadkan iminka de ilaashanayaba agabkaasoo ciddii wax u dhinta oo wax weeyaan. Taana waxaan leeyahay markaa bulshaduna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo culimmadaba. Tan kale wax weeyaan, su-aasha kale haddaan usoo noqdo, dadweynuhu, waxaa jira horta dadweynuhu aad iyo aad bay runtii noo dhiirigeliyaan. Waxay yidhahdaan maxaad qabanaysaan oo maxaa iniigu xiga oo de hawl maxaa jirta oo kulli wayna weydiiya su-aalaha. Qorshahaygu horta aad buu horta u qorshaysan yahay sanadka cusub, laakiin qorshayaal waxaa noo qorshaysan. Horta hawl baa nagu dhacdayoo waxaan doonaynay, Sucaaday, markii hore in wadadan kale ee xaggan hoose ka tallaabaysa ee isku xidhaysa ilaa Jaamicu Taqwa, haddana halkaa kale kasoo wareegaysa, sisibta saa usoo galaysa, ayaa qorshaha waxaa noogu jiray inaan khashaafada ku taagno. Marka fayskaa hore ee tijaabada ahaa waa kan caqabadi nagaga dhacday ee hawshii aan wareejinay ee dadkan ku wareejinay runtii maamulkii dowladda hoose ay dhibaata nagaga soo noqotay. Qorshihii markaa hore noo dejisanaa wuxuu dib noogu dhacay in bal horta wixii dayac nagaga yimid qorshihii hore ee intii hore bal aan shidno. Falilah alxamdu, intii hore waan inaan kuu sheegay waan gabagabaynay, inta sanadka ka hadhayna waan soo shidaynaa saddexda cabe hadhay. Sanadka dambe waxaa noo qorshaysan hadduu la idhaahdo oo inaynu bal shidno wadadan qaybtan ka hadhay ee dhinaca iyo sibta kusoo wareegaysa, iyadoo runtii aan la kaashan doono dadweynaha xaafadda oo runtii dad aada u bisila oo ka dhex muuqda bulshada kale markaan runta laga hadlo, oo ah bulshadii Sheekh Cali Jawhar oo qaybtii ugu horreysay ee iyagna iskaashi wax ku samaystay ee laami samaystay ee lacagtoodii runtii markii wadadan laamiga ahaa, waxaan odhan karnaa taasi wax weeyaan waa bulsho lagu dayan karo. Marka taas markaa qorshaha markaan kasoo laabano, waxaa kaloo iyadna noogu jirta qorsho kale oo ah inaanu wadadan kale magaalada Boorama dhex maraysa ee sida quruxda badan runtii loo dhisay inaan iyagna khashaafado runtii labada dhinac baalala, say maamulka dowladda hoose noo sheegeen annagaa shidayna yidhahdeen, laakiin laa haatan waxba kama arkayno. Laakiin bal qaybtaa waxaan isku taxallujin doonaa sidaan ula xidhiidhno qaar dadka dibadda ee qurba joogga ah ee wanaagsan ee runtii wax jecel inay wax ka qabsadaan waddankooga, bal in la helo solar Khashaafado solar ah oo runtii laga maarsamo muxuu ahaa electricity-ga, in wadadaana aan u raadino hadduu Alla yidhaahdo. Qorshahaygu waa kaas. Waxaa kaloo iyadna noogu jirta qorshe kale in aan isku sii xidhno wadada isku xidhaysa istaanka Boorama ilaa iyo istabtii Hargeysa laga baxay iyo Jigjiga, oo runtii waddo aad u qurux badan ah. Wadadana waxaan doonaynaa bal in wixii aan ka qaban karno, maadaama wadda holbowle ay tahay oo magaalada meeshii dhanayda laga soo gelayay ay tahay, iyadna taasina way noo qorshaysan tahay. Wax kaloo iyadna aan samaynay, anoo hadal kugu soo wareejin doona Sucaaday, wadada isku xidha Jaraska Xuur wadada la yidhaahdo iyo xaafadan kale ee Sheekh Makahayl isku xidha, runtii waa laami iyadna ee Sheedeer hoos uga sii dhacdhacda, inaan ku xidhnay laambado kuwan dhaadheera oo nin reer Boorama oo muhandis ahaa, farsamo yaqaanka caaga geliya.
Inanka farsamo yaqaanka caaga geliya.
Runtii fayskii hore waan ku guulaysanay, laakiin waxaa nagu yar dhacday muxuu ahaa cilado nagaga yimid, qaarkood baa naga baktiyey.
Marka inankaana xidhiidh baad leedihiin oo isaga laambadaha uu caaga gelinayo.
Ya, sax.
Run ahaantii fikirkan waa fikir aada u fiican, himiladiinuna waa mid aada u fog. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka midho dhalin doontaan. Jaabiro, marka la eego dhinaca ganacsatada laga tego, waxaa jira shirkado, wacyigelin fara badan baa jiro oo aad samayn kartaan, qaadhaano fara badan baa jiro oo dhalinyarta aad kaga qaadi kartaan, maadaama bilicdii magaaladu ay tahay mid aada u ballaaran, meelaha laydhiniga baahana ay tahay meelo aad run ahaantii wadooyin aada u fara badan. Wax contribution oo ardayda iskoolka dhiganaysa iyo dhammaanba akoontaad furteen ood leedihiin, ciddii waxeli karaysa ay halkaa ugu rugdo iftiiminka wadooyinka ma jiraan?
Sucaaday, waa su-aal wanaagsan oo kolleyba dhalinyartu waa cududa ay bulshadu leedahay waan odhan karnaa. Markii waxaan xasuustaa qolada Asarda la yidhaahdo ee wadooyinka waan la shaqayn jiray waqtigaas. Xasan Cali Cismaan markuu ahaa guddoomiyaha, runtii wuxuu ka bilaabay xagga iskuullada, wacyigelin fara badan baa la samayn jiray. Runtii dadaal fara badan oo iskuullada qaarkood baa lacag $80,000 ku dhow yaboohay baa jiray waqtiyadan ogaa. Laakiin arrintaas waxaan isninay maadaama ay tahay horta runtii hawshani hawl iska muxuu ahaa bulshadu runtii ay runtii aada ugu baahan tahay dhinac marka laga eego, wax dhalinyarta iyo ardayda yaryaree muxuu ahaa da'da yaryar ee brigooga yar lasoo siinayo, runtii waxba ha ku kadeedine, bal horta marka hore se intay dadku baranayaan faceka hore, bal ciddii waxuun waaweyneed, hooyo iyo aabbo iyo ganacsato iyo wixii waxle uun si aad wax uga qaadi kartaan uun uga qaada. Laakiin qorshahayaga ilaa haatan nooguma jirto in aan dhalinyar yaryar oo runtii ah dhalinyar iyagiiba de gacanta lagu hayo, wixiina maadaama magaalada dhexdeeda ay tahay, wixiina qorshuhuna iska yahay mid aan saa usii cuslayn. Waxaa laakiin qorshahaygu noogu jiraa un annaga in bal dadka tunka waaweyn ee ganacsatada ah iyo dadka kale wax iska ladan ee ciddii dar Ilaahay la baxaysa uun inaan ka qaadno, runtii ayaa qorshahaygu noogu jira. Ilaa haatana waxa ka hontana maan furin, saasaan wax ku wadnaa.
Gacansaar intee leeg baad la leedihiin ururo waxaa jira sida ururka Tawfiiq oo kale, dadka muxsiniinta iyo dadka Ilaahay wax siiyey kasoo qaada, isla mar ahaantaana u gargaara dadka dhibaataysan? Maadaama oo tihiin dhalinyar fikir fiican wada, maskax fiican, caqli saliima, isla mar ahaantaana ka qayb qaadanaya horumarkii magaalada, dadka ururkaas oo kale Tawfiiq gacansaar ma la leedihiin aad waxyaabihii dhibaatooyinkaas iyagana aad ka caawin kartaan?
Okay, Sucad, waa run. Kolley wax weeyaan ururadu kolley way iska wada warhayaano. Magaaladana Boorama ururo fara badan baa runtii ka jira. Ururka runtii aan is odhan karo ilaa haatan wuxuu ka dhex muuqdaa bulshada dhexdeeda waa ururka Tawfiiq iyo ururka kale Ayoora la yidhaahdo, ururka kale Says la yidhahdo. Ururadaas kolley waa ururo bulsho oo runtii magaaladana Boorama si weyn uga dhex muuqda. Ururada dhalinyarada Says iyo Ayoora kale runtii hawlo culus bay hayaan. Ururka Tawfiiq runtii waa urur isna la odhan karo bulshada kaalin weyn buu ka qayb qaatay, xaggay noqon lahayd xagga u gargaaridda dadka runtii u baahan in la gargaaro. Ilaa haatan horta wax kulana oon yeelanay ma jirto, laakiin dushan waan iskala soconaayo wixii wax la wada qabanayo ururadaas iyagana wayna ogyihiin, annaguna waan ognahay waxay qabanayaan. Laakiin qorshayaal cad oo runtii maadaama qolo walba dhinaceega ka dadaalaysaayo, urur walba wuxuu leeyahay adu isa soo saar, urur walba isa soo saar, iyuunan ogaan qofka ururka kale Waxaad qabanayso waa la tartamaya. Marka waxaan is leeyahay ururka Tawfiiq, ha, ururka Tawfiiq tartan baa naga dhexeeya iyo ururadan kale ee Says iyo Ayoore iyo ururada kale runtii, naadiga bandhiga cilmiga iyo caqliga iyo Maskaxmaal Readers Club iyo ururo fara badan oo aad iyo aad u dadaal badan baa jira. Laakiin waa tartamaynaa, waxaan leenahay tartankaas yaa laynagaga badin. Marka qolo walba dhinaceega iyo group walba waxaan leenahay dhinaceega ha u tartanto. Koley biyo meel godan ba iskugu wada yimaadaane. Waxaan leenahay marka ururadu, waxaan yar odhan lahaa ururadu group walba bal ha soo bandhigaan wax ka duwan groupka kale. Oo runtii maanta haddaan anagu Iftiin ahaan aan soo bandhignay iftiinkii magaalada, yaanan qola kalena iftiin khashaafadaha in nagu soo daldalin,
Yaa
yaana khashaafada markab dhan oo khashaafada yaan la keenin. Bal inaguna waxaad keentaan wax kaloo de ka duwan. Magaalada Boorama way fara badan yihiin, yaa waad keeni kartaan. Aad baad mahadsantihiin.
Waa tahay akhyaarta qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijka caawa dhalinyarada waxaa igu marti ahaa Maxamed Cali Cumar oo loo yaqaano Jaabir ku magac dheer. Waxaynu ku dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Jaabir, waxaynu ku dhownahay gabagabadii.
Sax.
Tale iyo tusaale iyo maxaad soo jeedin lahayd bulshada caawa ku daawanaysa?
Sucad, horta marka hore waxaan odhan lahaa fursadan quruxda badan leh qaaliga aad siiseen, horta waan iiga mahad celinayaa runtii Raya TV oo maanta ay hor fadhido Sucaad runtii oo ah halwadanada ama wariyaasha ugu cadcad muxuu Raya TV ee ka howlgala magaalada Boorama iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta. Runtii waxaan leenahay aad iyo aad baad horta umahadsantihiin ka martiqaadkan aadna siiseen haddaan nahay Iftiin Group. Runtii wax weeyaan waxaan odhan lahaa fariin horta waxaan u dirayaa bulshada. Waxaan leeyahay bulshay, runtii waxaad tihiin bulsho reer Boorama, waxaad tihiin bulsho aad iyo aad u wanaagsan. Runtii bulshada kale ku daydaan oo waxaad ogtihiin waxa weeyaan markii aynu samaysanay laamiyo ayay bulshadii kale inagaga daba dayatay. Markii aynu jaamacada samaysanay ayaa boqolaal jaamacadood Soomaalidii kale inagaga daba dayatay. Marka innaga waxaanu nahay indhihii waxaan noqonay Soomaalida ayaan noqonay. Marka waxaan odhan lahaa halkaa ha laga sii wado wax walba oo dadaala oo arrimaha bulshada ana qof walba ha ka qayb qaato. Haddaan usoo noqdo markaa dhinaca iftiinka, runtii waa wax loo baahan yahay, waa sadaqa jaariya. Maanta haddaad meel yaroo guruuba ku xidho, runtii waa sadaqa jaariya. Shirkadaha layrka ee Boram Power Station iyo Aloog runtii dadweynaha waxay ku wacyigeliyaan oo yidhahdaan security layrka waa inii free. Marka waxaan odhan lahaa guri walowba xabad yaroo laambada oo 7 waad ah bal hortaada ku xidh, because wax lacaga lagaama qaadayo, way noogu tabaruceen, waa dad wax weeyaan bulshadooda jecel. Marka waxaan odhan lahaa ka Iftiin ahaan bal xaafad wallayba xabad laambada oo kuwan yar ambuulkii cadcada ee 7da waada, si muxuu ahaa ciddii hormaraysa ay kugu ducayso oo ku tiraahdo khayr laa siiyo meesha ay marayaan. Ta labaad waxaan usoo jeedin lahaa ganacsatada. Runtii ganacsatada waxaan leeyahay bakhaarada waaweyn leh, hoteelada waaweyn leh, runtii wax weeyaan waxaan odhan lahaa ha lagu daydo oo khashaafadad sida Rays oo kale. Waa hotel runtii aan is odhan karo waa hoteelku dayasho mudan, khashaafado waaweyn buu isticmaalaa. Marka meelihii albeerkooyinka ahaa iyo hoteelada iyo bakhaarada waaweyn iyo kosmaatikiyada iyo waxaan odhan lahaa bal inaguna ku sameeya inaad xabad xabad khashaafada ah aad ku xidhataan hadduu alla idhaahdo. Waxaa kaloo iyadna aan usoo jeedin lahaa bulshadu kolleyba waa bulsho waaye aragah oo waxweyn aqoon-yahan leh oo culumo leh oo dhinacii arrimaha bulshada runtii aad iyo aad intan dambe u wanaagsan. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, odhan lahaa runtii aan iskashanno, aynu gacmaha isqabsanno, ceelna inooma qadna, cidna inooma maqna. Runtii markaan ka hadalna reer Boorama ahaan markaan leenahay waxa weeyaan waxaan markaa kusoo gabagabaynayaa gacmahooda jir bay wax ku gooyaane, inagoo gacmaha is haysano aynu ka dhigno magaaladeena mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha adduunka hadduu alla idhaahdo. Taana waxaynu ku gaari karnaa iskaashi iyo wax wada qabsi iyo gacmo wada jir. Intaynu bulsho kale wax ka sugayno iyo intaynu cid kale wax ka sugayno dibudhac unbay nagaga imanayaan. Laakiin waxay noo wanaagsan inaynu samayno inta aynu inagu wax qabsan karno. Nin walba intuu wax qabsan karo unbuu wax gaari karaa. Aad baad mahadsantiin.
Gabagabadii iyaad halkan ka salaami lahayd, Jaabir?
Sucaade, runtii waxaan horta bulshada kulley way fara badan tahay inta maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Runtii horta waxa weeyaan waxaan leeyahay waan salaamaya. Waxaan marka ka labaad ku xijsiinayaa runtii.
Xaaskayga qaaliga ah Faadimo Cabdiraxmaan Xasan Muumin iyo gabadhayda Curad Faiza Maxamed Cali. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Safiya Xuseen Muumin Dhimbiil. Waxaa kaloo ka salaamayaa hooyadayda labaad waa Cadar Maxamed Geele. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa walaalahay dhammaantood hadday joogi lahaayeen magaalada Boorama iyo Hargeysaba. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa dhammaan qaraabadayda meel kasta oo ay joogaan ay halkan iga daawanayaan. Waxaan si gaar u salaamayaa saaxiibkay iyo walaalkay maamule Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Sidoo kale waxaan halkan ka salaan qaaliya uga dirayaa bahda saaxiibaday warfaafinta ama warbaahinta aan isku nahay dhammaantood. Waxaan leeyahay aad iyo aad oo ay Sucaad ka kow tahay. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa oon aad iyo aad u iloobi karin ururkaygan qaaliga ah xubnaha ku jira Iftiin Group dhammaantood, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay fursaddan lay siiyey waan iiga muxuu ahaa jaaniskan waan ka faa'iideynayaa. Shaashadda haddaad iga daawanaysaanna waxaan leeyahay qiimo iyo qadarin iyo waxaad igu leedihiin waxa weeyaan wanaag fara badan. Taaniyadna waan nii soo dirayaa kolleyba halgankii dheeraa ee aynu ka maydhi dhalinay. Runtii waxaan kaloo leeyahay halkan ka salaamayaa maamulka gobolka Awdal, maayarka iyo xildhibaanadiisa iyo xaasaskooga. Waxaan leeyahay dadaal wacan, dadkuna wayna sugayaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin.
Waa tahay Maxamed Cali Cumar, anaguna adiga ayaan ku salaamaynaya dhammaanba asxaabtaada akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii doorka dhalinyarada oon run ahaantii aad mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinayo Maxamed Cali Cumar oo barnaamijka iigu marti ahaa. Tan iyo intaynu daawadayaal ku kulmi doono barnaamijka midka xiga, waa Sucaad Jaamac oo inagu dhaafaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaanan barnaamijka ka bixin, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa agaasimaha Raya TV Shabcaan Cilmi Boodhari, tafatiraha iyo Muxiyadiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kamaramaan Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye iyo weliba farsamo yaqaanka barnaamijka inoo qurxinaya, inoo jarjaraya, inoo habeynaya, islamar ahaantana barnaamijka qurux badan inii soo tabinaya waa farsamo yaqaan injineer Rooblo Maxamed Cawaale. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.